Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 126 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaat waxaa ku sugan, waa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhammi ilaahay ayay u sugnaadeen. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, yahayna ahaan doonaana, bikulli shayin, wax kasta, muxiita, mid koobay ayuu ahaaday. Ilaahay halkan waxau inoogu sheegayaa in ilaahay wax waliba isaga u sugnaaday, kownka oo dhan waxa ku jira isaguna yahay ka maamulaya, wax ka hoos baxayaana aanu jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa yacni khaliilnimadaa uu Nebiyullahi Ibraahim ka dhigtay inaanay baahi markaas u qabo aanay ahayne, ay tahay markaa waxa weeye baahi uu markaa Nebiyullahi Ibraahim markaas u baxo uu yacni u qabo iyo markaa rububiyaddiisa iyo maamulka markaas ilahay inay ka mid tahay ayay weliba aayaddu markaa usii daba socota aayaddaa hore. Walilaahi, ilaahay oo keliya waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan, cirar waxa ku sugan oo ilahay u sugnaadeen, wamaa fi lardi, yacnii dhulka iyo dhulalka wixii ku sugan oo dhammi waxa weeye ilaahay keliya ayay u sugnaadeen. Wax alliyaaliya waxa ama dad ku sugan ama markaas awsaaf ku sugan ama acyaan ku sugan, caalamkaa sare iyo caalamkaa hoose oo dhammi ilaahay ayay u sugnaadeen. Ilaahay isaga ayaa abuuray, ilaahay isaga ayaa iska leh, ilaahay isaga ayaa maamulaya. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, haddana yahay, ahaan doonaana weligii, bikulli shayin, wax kasta, muxiita, mid koobay ayuu ahaaday. Yacnii ha yaraada ama ha weynaado, dhammaan ilaahay waa koobay. Koobidduna waxa weeye shayga inaad markaa dhinac walba waxa weeye aad ka marto. Xagga cilmi ahaan iyo ogaan ahaan baa ilaahay ku koobay, xagga maqal ahaan buu ilaahay ku koobay, xagga arag ahaan baa ilaahay ku koobay, xagga naxariis ahaan ayaa ilaahay ku koobay, xagga awood ahaan baa ilaahay ku koobay, xagga markaa maamul ahaan iyo qahrid ahaan baa ilaahay ku koobay. Wax ka hoos baxaya ilaahay xaggiisa ma jiraan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrinkooda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tahay: allaahu ilaahbaa yuftiikum, idinka fadwoon oo idinka jawaabi, fiihinna, arrinkooda. Wamaa kiina waa idinka jawaabi doonaa, waa idin fatwoon doonaa, yutlaa, la akhrin, calaykum, korkiina, filkitaabi, kitaabkan qur-aankaa lagu akhrin, fii yataama nisaa'i, dumarka agoommaha lagu akhrin, allatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna, aydaan siinaynin, maa kutiba lahunna, wixii markaa loo faral yeelayee loo qoray, lahunna ayaga, oo watargabuuna, aad jeclaysanayseen, an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, inaad guursataan. Waalmustadcafiina, wa fii sha'ni lmustadcafiina, ilaahay waxaa kaloo ayadana idinka jawaabi doonaa mustadcafiinta iyo kuwaa la daciifsanayo, la tabar daraysanayo ee min alwildaani, markaas carruurta. Wa an taquumuu, wayaamurukum, waxaa kaloo idin fari, an taquumuu, inaa ugu qumtaan oo ugu istaagtaan, lilyataamaha, agoomaha, bilqisti, cadaalad. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaane, min khayrin, khayr iyo wanaaga, fa ina allaha, ilaahay, kaana wuxuu aaday yahay ahaan doonaana, bihi caliima, mid markaas og ayuu ahaaday ilaahay oo wax ka qarsooni aanay jirin. Aayaddani waxayun la xidhiidhaa aayaad hore oo ilaahay markaas waxa weeye uu kaga hadlayey arrimaha markaas waxa weeye dumarka, siiba markaas waxa weeye kuwii agoommaha ahaa iyo carruurtii, oo waxa weeye xilliga jaahiliyadda islaamka ka horreysay waxa weeye ay dulmi fara badan ay u geysan jireen. Weliba cidda u geysanaysana dee awliyadoodii iyo xigtadoodii ay ahayd. Mar dumarka iyo carruurta dhaxalmay siin jirin, oo taa ilaahay waa ka soo hadlay. Mararka qaarkood hablaha markaas waxa weeye agoommaha ah ee waxa weeye hantida looga dhintay.
Ee awliyada ay u yihiin, isla markaa haddana gayaankooda ah ee ay markaas gayaanka u ah, ayaa waxay samaynayeen haddii ay markaa inantaasi dee xoola leedahay, inan qurux badanna tahay, waxa weeye intay guursadaan ayaanay markaa xaqeediina iyo meherkeediina aanay siin jirin, weliba maalkeedana dee markaa waxa weeye ay la cunayeen. Haddii markaas waxa weeye mararka qaarkood inan markaa dee quruxlana aanay ahayn ay tahay oo inan quruxla aanay ahaynna xoolana leedahayna, waxa weeye manay guursan jirin, cid kale inay guursatona umay ogolaan jirin, si aan markaas xoolaha dee cid kale aanay ula yeelanin oo markaas aan wax looga cunin. Arrimahaasaa markaas waxa weeye su'aalihii ka imanayey ayaa Ilaahay halkan uu inooga hadlaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wayastaftuunaka. Nebi Maxamedow, weliba hadiyo golale istiftaaga iyo arrimaha noocaas ahi saxaabada ayay ka yimaadaan. Wayastaftuunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan oo ay fatwo iyo jawaab sharciya kaa doonayaan asxaabtaadii fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrimahooda, macnaha fii axkaamihinna, axkaamtooda ayay wax kaa weydiinayaan. Ama waxaa loo jeedaa fi nisaa'i fii xukmi yatacallaqu binnisaa, xukm markaa dumarka la xidhiidho, oo waa inanta agoonta ahee yacni weligeedii markaas ag joogtee uu doonaya markaa inuu guursado, xaqeediina aanu siinin, amaba yacni inaanu ogolaanin markaa cid kale inay guursato, si aan markaa xoolaheedaa uu isagu isaga haysto. Kuwaas ayay markaa ku weydiinayaano. Wayas'aluunaka, waxay fatwo iyo jawaab sharciga kaaga doonayaan fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrinkooda iyo dhexalkooda iyo xuquuqdooda. Qul illaahu yuftiikum, qul waxaad tidhaahdaa allaahu Ilaahay baa yuftiikum idinka fadwoon doona oo idinka jawaabi doona fiihinna, fii sha'nihinna, arrinkooda oo xukunkooda idin caddayn doona, waxa aa weydiinaysaana jawaab sharciga oo kaafiya idinka siin doona. Wamaakii yacni ismigaa mawsuul waxaynu ku cadfaynaa markaa fii maxalli rafcin buu yaala, lafduljalaalahaas ayaynu ku cadfaynaayo. Qul illaahu Ilaahay baa yuftiikum idinka fatwoon oo idinka jawaabi fiihinna, ayaga arrinkooda. Wamaa kiina wuu idiin fatwoon oo isna wuu idiin jawaabi, yutlaa la akhrinayo calaykum korkiina filkitaabi, kitaabkan qur'aankaa waxaan lagu soo dejiyey ee laydinku akhrinayaana ayadana way idinka jawaabi doonaanoo halkaas ayaa markaa waxa weeye aad ka helaysaan jawaabta. Haddaba isku cadafkan Ilaahay waxa weeye uu isku cadfayee Ilaahay baa idiin fadwoon doona oo idinka jawaabi doona, waxa kaloo idiin fadwoon doona dee waxaa laydinku akhriyaya kitaabka dhexdiisa aayaadka qur'aanka ah. Yacni waxay leeyihiin culimadu ama tiirinta waxa weeye dee loo tiirinayaba horta iftaagee la leeyahay waxaa laydinku akrinaya idiin fadwoon oo idiin jawaabi doona, waxa weeye isnaadkaasi horta waa majaazi ee xaqiiqi ma aha. Cidda markaas waxa weeye aayaadkanna waxay markaa waxa weeye tusinayaan ay sabab u yihiinuun ama ay tusinayaan fatwada Ilaahay, jawaabtii Ilaahay bay aayaadkani tusinayaane. Ilaahayna jawaab gaara bixin maayo, aayaadkuna jawaab gaara bixin maayaane. Aayaadkani waxay ka dhigan yihiinuun wixii Ilaahay fatwadiisa iyo jawaabtiisa ku caddaynayey, oo waa sababtii markaa waxay ka dhigan dee qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka fatwoon doona fiihinna, dumarka arrinkooda, bimaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, wuxuu idinku fatwoonayaa uu idinku caddaynayaa bimaa kii yutlaa calaykum laydinku akhri korkiina fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa kaa laydinku dul akhriyayu Ilahay idinku fatwoonaya o idinku caddaynaya. Ee laba shay oo kala gedisan ma aha, waa wixii markaa fatwada Ilaahay lagu fahmayey, markaa waxa weeye Ilahay ku fatwoonayey. Saa waa la yidhi, Ilaahay baa idinku fatwoon, qur-aanka ayaanu markaa idinku caddaynaya iyo aayaadkaa laydinku akhrinayo. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen qul illaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka fatwoon doona fiihinna, waxaanu hadda idinku soo dejinayo arrinkooda ee qur-aanna buu Ilahay idinku fatwoonaya. Wamaa kii yutlaa ay tuliya la akhriyey kitaabkane hore Ilaahay u soo dejiyey ayaa iyaguna waxa weye idiin fitwoonayo. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu, aayaadkii hore weeye. Waxa idin Ilaahay baa idiin fatwoona hadda idiin jawaabi. Waxa kaloo markaas waxa weeye ayana idiin fatwoonaya oo wax idiin caddoonaya, idinkana idiin caddaynaya. Wamaa yutlaa ay wamaa tuliya, wixii la akhriyay markaa mudaarican bimacna almaadi.
Weeyaana wixii markaas hore laydinku akhriyey ee suuradda awalkeeda markaa lagu soo sheegay ayaa iyaduna idiin fatwoonaysa oo idiin jawaabaysa. Fii yataama nisaa'i, halkaa culimada qaar waxay leeyiin waa bedelu ijtimaalo, waxa weeye qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, iyo waxa markaa kitaabka fii yataama nisaa'i, fi nisaai lyatiimaat waa min idaafati sifati lmawsuuf oo fi nisaai yataamaa, dumarka agoonta, yacni waxa laydinku akrinaya ayaa idin fatwoon. Wamaa yutlaa calaykum, waxa laydinku akrin fi lkitaabi ayaa idin fatwoon. Fii yataama nisaa'i, dumarka agoommaha lagu akrin ee arrinkooda iyo arrin lagaga hadlayo amaba horeba loogaga hadlay ayaa idin fatwoon. Waa bedel. Waxa kalooynu markaa ku tacallujin karnaa yutlaada ayaynu ku tacallujin karnaa, waxaynu odhan karnaa wamaa kii ayadin fatwoon yutlaa calaykum la akrin korkiina fi lkitaabi fii yataama nisaa'i, fi nisaa'i lyataamaa, dumarka agoontaa lagu akrin arrinkooda waxaa lagu akrinayo ayaa waxa weeye idiin fatwoon doono, markaa waxa weye idiin jawaabi doona. Allaatii haddaba dumarka agoommaha ahoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin ee caadadiinu ku socotay inaydaan siinin maa kutiba lahunna, wixii loo faral yeelay ee loo waajibiyey aydaan siinaynin ee meherkii iyo xuquuqdii ah. Taa waa la yidhi wixii Ilaahay u qoray ayaydaan markaa waxa weeye siinaynin, oo haddaad guursataan waxa weeye ma siinaysaan waxa weeye xuquuqdoodii. Ama laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna aydaan siinaynin waxa Ilaahay u qoray oo inay markaa cidday doonaan markaa ay guursadaan, oo waxa weeye waa markaa ka mancinaysaan inaa ama idinku guursataan ama markaa inaan cidiba guursaninoo xoolahooda a ku gaar noqotaan. Wamaa allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii markaas Ilaahay u faral yeelay ee u waajibiyey. Ama allaatii laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna, wixii loo qoray ee loo faral yeelay dhaxalka lahaa. Oo watargabuuna, asalka ereyga raqiba laydhaha xagga luqada carbeed haddii ay cani ka daba dhacdana wuxuu noqdaa nacayb, hadday fii ka daba dhacdana jacayl buu noqdaa. Marka haddii ay iyadoon midna ka daba dhicin markaa ay timaaddo, labadaa midunbaa la qadaraa hadba haddaanu macnuhu diidaynin. Markaa watargabuuna aad jeclaysanaysaan an tankixuuna fii an tankixuuna inaad guursataanoo waxa wey dumarkaas ayaa Ilaahay idinka fadwoonaya agoommaha ah ee aad jeclaysanaysaan inaad guursataan oo maalkooda ama quruxdooda u guursataan idinkoon siinaynin wixii farale yani mehere Ilaahay u faral yeelay. Macnaha waa layidhi. Ama watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuna can an tankixuuna inaad guursataan baad nacaysaanoo waxa weeye dee waxa waa dumar aan markaa qurux lahayn un soo jiidasho lahaynoo waxa weeye waxaad doonaysaan inaydaan guursanin, cid kalena aydaan u ogolaano, xoolahoodiina aanay u madax bannaananin. Labada macnoba aayaddu waxa weeye way tilmaamaysaa. Sida Cimaadudiin Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy walmaqsuudu ana arajul, ninku wuxuu ahaa haddii ay markaa dee uu hayo agoon uu weli u yahay oo guursigeeduna u bannaan yahay, fataaratan yarqabu fi an yatasawajaha, mararka qaarkood wuxuu jeclaanaya inuu guursado, markaasaa waxaa leeyahay meherkeediisii. Mararka qaarkoodna raqba iyo jacayl markaa uma doonaynin, markaasaa Ilaahay wuxuu diiday inuu markaa dumarka ragga kale inuu ka cadilo oo waxa weeye uu yidhaahdo markaa ma guursanayso. Labada arrimood ba Ilahay waa u diiday. Waalmustadcafiina wa fi lmustadcafiina, waxaa kaloo Ilaahay idinka jawaabayaa fi lmustadcafiina, fii sha'ni lmustadcafiina, kuwii markaa waxa weeye iyagana la daciifsanayay ee la liidayey ee waxa weeye min alwildaani carruurtii yaryaraydna, dumarkaa agoommaha guud ahaan dumarka iyo siba kuwa agoommaha Ilaahay wuu idinka jawaabaya. Waalmustadcafiina wa fi lmustadcafiina, kuwaa la daciifsanaya la tabar daraysanaya min alwildaani markaas iyaguna carruurtii ah ee waxa weeye aan dhaxalkooda iyo xuquuqdooda aan la siinaynin, kuwaana Ilaahay waa idinka fatwoonaya, waa idinka jawaabayaayo waxa weeye iyagana inaad xuquuqdooda siisaan ayaa Ilaahay markaasu idin faraya. Dumarkaana haddaad guursanaysaanna inaad xuquuqdooda siiyaan, haddaydan guursanayninna inaydaan ka mancinin ayaa Ilaahay markaa idinku fatwooday. Wa an taquumuu, waxaa kaloo Ilaahay idinka fatwoonayaa fi lmustadcafiina wa fii an taquumuu ay fii qiyaamikum lilyataama bilqist, iyo inaa agoomaha cadaalad ugu qumtaan. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxaa loo soo qadarayaa Waya'murukum, waxaa kaloo Ilaahay idin farayaa, an taquumuu, inaa u qumtaan oo isu taagtaan, lilyataamaa, agoommihii, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaane, bilqisti, cadaalad inaa markaas waxa weeye igana isugu taagtaan ayaa Ilaahay idin faraya oo idin fatwoonaya, oo waxa weeye xuquuqdooda markaa waxa weeye aad siisaan oo ku yaryaraa dhaxalkii siisaan, oo waxa weeye xoolahooda u ilaalisaan, oo waxa weeye hablihii haddaa guursataan waxa weeye aad dee meherkoodii xuquuqdoodii siisaan, haddii kale markaas waxa weeye aa u sii daysaan waxa weeye ciddii guursanaysa. Wamaa tafcaluu, waxaa samaysaane, min khayrin, khayr abaa Ilaahay wax alliyaaliye wixii wanaagahee samaysaan, waa wixii nafci iyo faa'iida marka ay ku sugan tahay, ha yaraado ama ha badnaado, khaas ama haado ama caam ha ahaado, midkuu doonaba ha ahaadee, wax alliyaaliye wixii khayr iyo wanaagaa samaysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aday bihi isaga caliima, Ilaahay wuxuu aday yahay ahaan doonaan mid og ayuu ahaaday. Macnaha waa og yahayna waxa weeye waa idinka abaalin doonaa weeye. Mar haddii macnaa Ilaahay haba yaraado ama ha weynaado, noocuu doonaba hadda Ilaahay og yahay, waxa weeye waa tirtirsinoo Ilaahay wuu idinka abaalmarin doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun, wain khaafad imra'atun, khaafad haweeney hadday uga cabsato, min baclihaa, ninkeedii, nushuusan, markaa nushuus iyo isa sarraysiin, aw icraadan, ama jeesasho hadday markaa ninkeedii uga baqato, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda mu ahaanin, an yuslixaa, inay hagaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxa ay islaaxa, islaaxii hagaajin inay markaa dhexdooda hagaajiyaan wax dembi kama haysto. Wasulxu khayr, waxa suluxa laydhaa iyo heshiiska iyo waxa weeye meel dhex isugimaadigu khayrun, isagaa markaas kala tag iyo si xurmad dhaqankaa ka wanaagsan. Wa uxdirat ilanfusu, nafihi waxa lagu soo xaadiriyey, waxa lagu soo ururiyo markaas waxa weeye lagu soo xuumay ashuxba, khaylnimo daran. Wain tuxsinuu, haddaa hagaajisaan dhaqankaa markaa dumarkiina oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana waxaada bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, khabiira, mid xogagaal u ah ayuu ahaaday. Halkani waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu markaa kaga fatwooday ama ugaga jawaabay arrimihii dumarka ee waxa weeye saxaabadu ay weydiinayeen. Horena waynu u soo tilmaannay waxa weeye waxyaalaha axwaasha markaa dadkaa isqabaa waxa weeye dhex mara, haddii markaa waxa weeye waxoogay amar diido iyo nushuusi xagga haweenayda uu ka yimaado, hore ayaynu usoo marnay xalkeedii iyo wixii lagu dhammaynayey. Haddii ay markaa xagga ninka ka timaadana, waa tan aayaadkani waxa weeye ay ka hadlayaan. Caisha ayaa laga wariyey aayaddani waxay tilmaamaysaa nin markaa haweeney markaas ay ag joogto oo markaa aan jeclayn oon doonahaynin markaas haweenaydii, oo doonaya markaa waxa weeye inuu iska furo, oo haweenaydiina ay markaa jeclaanaysa inay la sii joogto, bal waxa weeye sidii laysu waafajin lahaa labadaa qof ku wada joogi lahaayeen arrinkeeda ayay ku soo degtay. Siiba marka aanay ubadiyo isu lahayn, amaba yacnii dee labada qofba ayba isfahmiba waayaan, ayay inta badan arrimahan oo kala yimaadaan. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: wain imra'atun khaafat. Imra'atu waa faacil ficil la qadarayo, oo markaa ficilkaa dambe waxa weeye uu fasirayo, oo inta badan aadaatu shardiga waxa weeye ismigu kuma xiga, afcaalun baa ku xigta. Wain khaafat imra'atun, haweeney hadday cabsato, khaafad ay cabsato, min baclihaa, zawjkeediiyo ninkeedii hadday uga cabsato oo ay ka dareento nushuusan. Nushuusku markaa waa irtifaac iyo isa sarraysiin, inuu markaa isa sarraysiinayo, markaa iskibrinayo, iska weyneynayo, ka santaagaya haweenaydii ayay ka dareentay. Aw icraadan, ama jeesasho markaa uu ka jeesanayo, aanu la hadlayno, la fadhiisayno, sidii markaas wanaaggii uu kula dhaqmi jiray aanu kula dhaqmaynin ayay dareentay oo ay ka cabsatay. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahanin, an yuslixa, inay hagaajiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxa ee islaaxa.
Liannu yuslixaa min aslaxa, aslaxa masle waa islaaxan weeye. An yuslixa bayna ay islaaxa, inay islaax markaa dhexdooda dhigaan labadoodaasi wax dembiyahoo ka haysaa ma jiro. Markaa yuslixaa baynahumaa labada qof ayay u noqonaysaa. An yasaalaxaana waa qiro kale, macnaha wixii markaa ay isku waafaqayaan ee xaalkoodu ku wanaagsanaanayay kusii wada jirayaan inay sameeyaani waxa weeye wax dhibi kuma sugna baa Ilaahay yidhi. Oo waa inay markaa dee haweenaydii xaqeedii wax ka mida ka tanaasusho, oo ama xaggii jiifkii ay ka tanaasusho, ama wax markaa nafaqadii ka mida markaa ay ka tanaasusho ayay markaas noqonaysaa. Isagiina markaa waxa weeye sidaa waxa weeye uu ku ogolaado, say dee sawdaba ay samaysay ay habeenadeedii markaa waxa weeye ka tanaasushay. Taa wax dembi oo ka haysaa ma jira baa la leeyahay hadday haweeneyda soo bandhigta, isaguna markaa waxa weeye arrintaa uu ka aqbalo. Wasulxu, Ilaahay wuxuu uhi suluxa iyo heshiiska labadaa qof markaa dhexdooda heshiiyaan iyo guud ahaanba sulux iyo heshiis ayaa khayrun markaa ka khayr badan dee nushuuska iyo jeesashada iyo muranka iyo dhaqan xumada iyo kala tagga, in wanaagga iyo suluxa iyo markaa waxa weeye waxisu dhaafidda iyo waxisu saamixidda lagu wada joogo waxa weeye ayaa khayr badan baa Ilaahay leeyahy. Suluxuna sidiisuba khayrun fii kulli shay, wax kasta, xataa waxa weeye marka garsoor iyo xugun la soo saarayo waxa laga horraysiiyaa waxa weeye in sulux iyo heshiis lagu dayo. Waar intaan gar cadaawo wax laydinku kala siinin, sulux iyo markaa dhexdhexaadin ma samaynaa, kanuna wax maad ka tegi kana wax meel dhex ma isugu nimaadaa. Taasaa khayr badan. Markaasoo labadii qof iyagoo markaa gacmaha ishaysta ayay baxayaan, laakiin marka qac xugun loogu siiyo dee waxa weeye gari laba qof kama wada qosiso, kii markaa laga helay waxoogay buu markaa ku sii jiraysa. Markaa sulxu sidiisaba oo markaa waxa weeye asbaabta colaadda iyo iscadhoodka iyo xumaanta keena meesha laga saaro khayr bay leedahay. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi, ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada soomka iyo salaada iyo sadaqada? Habana ya rasuul allahi, waa hagaajinta buuhi dadka dhexdooda la hagaajiyo, dadka dhexdooda oo xumaataana waa arrin markaa diinta xiiraysa ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, Ilaahay wuxuu uhi nafihii waxa lagu yuururiyey, waxa lagu soo xaadiriyey baa Ilaahay yidhi ashux, bakhaylnimo daran. Ashux waa ashuddu lbukhli, bakhaylnimada markaa waxa weeye teeda ugu daran ayaa la idhahdaa. Waa lagu dabeeceeyey, waxaa laga dhigayaa sidii wax markaa saasunu dul tubanoo markaasaa u dul taagan ayaa laga dhigayaa, oo bini aadmiga bakhaylnimadaasi inuu markaa wixiisa ku bakhaylo ayuunbaa markaa waxa weeye lagu soo xaadiriyeyoo waxa weeye taasaa markaa Ilaahay uu tilmaamayaa markaa inay arrintaa ka xoroobaan. Yacnii labadan qof waxa weeye waa adagtahay mid waliba inuu sulxu dhinaciisa ka yimaado oo kana uu tanaasulo, kana uu tanaasulo. Ninkii wuxuu doonaya haweeneyd inay tanaasusho, haweeneydna waxay doonaysaa ninkii inuu tanaasulo. Waayo shuxigaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay nafihii waxa weeye lagu soo xaadiriyey oo aan marnaba aan ka fakaraynin. Marka waxaa le iska furfura si ay usii wada jirtaan, shuxigaa laydinku soo xaadiriya idinku yuurura, iska furfura oo iska dabciyo oo waxa weeye qof walowba dee dhinacaaga waxa weeye tanaasul kala kaalay. Wain tuxsinuu baa Ilaahay yidhi haddaa wanaajisaan, ragow haddaa wanaajisaan, yacnii dhaqanka waxa weeye dumarka haddaa wanaajisaan, ama guud ahaanba waxaa leeyahy watattaquu, Ilaahay aa ka cabsataan. Alixsaan wataqwa mid waliba waa waxaa Ilaahay faray oo la sameeyey, wuxuu diidana laga dheeraado. Laakiin inta badan waa waxa markay kulmaan ixsaankuna wuxuu noqdaa wixii Ilaahay faray oo la sameeyo, taqwaduna waxay noqotaa wixii la diiday oo laga dheeraado. Inaa markaa ixsaankuna marna ixsaanka xagga cibaadada Ilaahay buu noqdaa, marna ixsaanku wuxuu noqdaa waxa weeye addoommada Ilaahay samafalidooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wain tuxsinuu, haddaa wanaag samaysaan. Weliba raggii baa hadalku ku sii dhacaya, dumarkuna markaa waa la wadaagayaan. Watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxaaday bimaa tacmaluuna waxa qabanaysaan khabiira, mid xogagaalu ah ayuu Ilaahay ahaaday. Marka Ilaahay baa markaa waxa weeye taalacanaya arrimaha markaa korkooda markaa iyo hoostoodaba la socda. Markaa qofka Ilaahay cibaadadiisa wanaajiya, addoommada markaa Ilaahay wanaajiya, waxaa maxaarimta iska ilaaliya, Ilahay ixsaankiisaasu markaa ku abaalin doona. Qofkii xumaan sameeya markaana Ayadana Ilaahay waxba kama qarsano, Ilahay xogogaala ayaa joogo, isagana wuu ka abaalin doona. Marka dhinacna waa ka wacdi iyo ballanqaad, dhinacna waa ka waciid iyo goodi ayay noqonaysaa. Walan tastadiicuu. Wallahu aclam. Dariska halka inoogu joogo.